Somaliland ayaa soo iibsatay hub casri ah, waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday muuqaalo baabuur kolonyo ku jirta, kuwaas oo hubkii ugu dambeeyey wada. Waxaana arrintani lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland uu ku ballan qaaday tayeynta iyo qalabeynta ciidamada militariga Somaliland. Hubkani waxaa aada uga carooday, sidoo kale walaac ka muujiyey dadka reer Laascaanood oo tilmaamay in markaasi iyaga lagu weerarayo. Hase haatee hubkan markaasi lasoo duubay baraha bulshada lasoo dhigay ayaa shacabka Somaliland ay ku kala aragti duwanaadeen. Qaarkood ayaa tilmaamay in ay khalad weyn tahay in saraha ciidanka iyo sidoo kale in waxyaabaha khaaska u ah ammaanka Somaliland in bannaanka la keeno, dadka iyo shakhsiyaadka duubayna ay yihiin kuwo markaasi ka warhayay hubkaasi iyo sidoo kale meesha uu ka yimid. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland kama ay hadal hubkaasi la sheegay in Somaliland ay soo iibsatay, kaas oo baabuurta koleyada ku jirta ee muuqaalkan idinka muuqda uu aada ugu baahay baraha bulshada. Madaxweynaha Somaliland markii uu kursiga fuulay waxa uu ballan ku qaaday inuu aada u tayeyn doono ciidamada kala gedisan ee Somaliland uuna qalabayn doono. Somaliland ayaa lagu wadaa in maraakiib casri ah iyo sidoo kale diyaarada ay kasoo iibsato Taiwan, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay madaxda Somaliland, gaar ahaan saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada qaranka iyo booliiska, ay safaro ku gaalabixiyeen wadamada Imaaraadka Carabta iyo wadanka Ingiriiska. Waxaana la sheegay in waxyaabaha ugu weyn laga wada hadlay ay tahay iskaashiga ammaanka iyo tababarada kala gedisan ee la siinayo ciidamada militariga Somaliland. Dhowaan bay ahayd markii dowladda Taiwan ay tababara u fidisay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kala gedisan ee Somaliland ee booliiska iyo militariga. Waxaana arrintani ay markaasi la sheegay in horseeda ay u tahay sidii loo qalabayn lahaa loona tayeyn lahaa ciidamada qaranka ee Somaliland. Geesta kale, ciidamada madaniga ah ee SSB ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigeen hub culus oo casri ah iyagana, waxaana arrintani ay fariin u tahay kuwa kasoo horjeeda ee markaasi Khaatumo, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay iyaguna ay halkaasi welibana jiidaha Boqorkeen iyo Yiila dhexdiisa ay isku fara saareen. Waxaana ciidamada SSB ay yihiin kuwo markaasi mar walba u diyaar ah in ay deegaanadooda difaacdaan, maadaama cirdigooda iyo sharaftoodu ay tahay in markaasi ay difaacdaan. Waxaana kor loo qaaday markaasi tababarka la siinayo ciidamada madaniga ah, sidoo kalena qalabka militariga ah ay soo iibsadeen iyaguna waa mid muujinaya awoodda baaxadda leh ee markaasi ciidamada madaniga ah SSB ay leeyihiin. Somaliland ayaa hadda isku diyaarinaysa dhan kasta difaac markaasi oo markaasi la doonayo in qarannimada Somaliland lagu difaaco. Waxaana Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay si gaar ah isha lagu hayay dhaqdhaqaaqyada militari, maadaama isbeddelka hadda ku yimid dhanka militariga Somaliland iyo madaxda cusub ee loo magacaabay, gaar ahaan jananka ciidanka militariga Somaliland General Gaxnuuga iyo taliyaha booliiska Somaliland, ay hadda yihiin kuwa hormuudku ah in markaas la casriyeeya lana qalabeeyo ciidamada militariga Somaliland iyo guud ahaan ciidamada kala gedisan ee Somaliland ay leedahay. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu hore carabka ugu dhuftay in Somaliland ay markaasi sameysanayso ciidanka cirka, taasina ay muhiim tahay maadaama institutionka dowladnimadu ay qayb weyn ka tahay in dowladda ay lahaato ciidan markaasi cir waa mid muhiim ah. Sidoo kalena waa nasiib daro in markaasi qaran jiray 35 sano ilaa hadda aanu lahayn ciidan markaasi cir. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku baaqay inuu noqonayo shakhsiga ugu horeeya ee markaasi ciidamadaasi aasaasa. Waxaana la filayaa in Somaliland ay soo iibsato diyaarado markaasi ay kasoo iibsato wadamada Imaaraadka Carabta iyo Taiwan, kuwaas oo markaasi howlgallo ka fulin doona gudaha Somaliland, maadaama Somaliland ay tahay meel ku taalo goob istiraatiiji ah loona baahan yahay in kooxaha nabaddiidka ah iyo kuwa markaasi laga soo maleegay koonfurta Soomaaliya in markaasi looga sifeeyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Taasina ay tahay waqti xaadirkan mid markaasi xukuumadda Somaliland ay hadda sare u qaadayso sidii markaasi loo horumarin lahaa ciidamada militariga Somaliland looguna qalabayn lahaa tiknoolajiyadda. Waxaana socota markaasi dadaalada xoogan ee markaasi Somaliland.
Si kastaba haatee, shacabka Somaliland ayaa si weyn ugu hanweyn xukuumadda haatan talada la wareegtay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dib u dhiska iyo qalabaynta iyo sidoo kale tayeynta dhanka tiknoolajiyadda, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan muhiima. Waxaana madaxweynaha Somaliland markii uu talada ku guuleystay markiiba uu ku dhawaaqay in mushaaharaadka ciidamada kala gedisan ee Somaliland uu sare u qaadayo, mushaahar kordhina uu sameynayo, taas oo gebi ahaanba ay hadda dhaqan gashay. Moraalka ciidamada militariga Somaliland iyo guud ahaan ciidanka qaranka Somaliland ayaa mid markaasi sare u kacayay muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Waxaana dadka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka u dhuundaloola siyaasadda arrimaha militariga iyo guud ahaan siyaasadda dhanka ammaanka lagu tilmaamay inay markaasi tani muhiim tahay, sidoo kalena ay waajib tahay in markaa xogta markaasi ciidamada militariga iyo guud ahaan ciidanka qaranka Somaliland in aan banaanka la keenin. Sidoo kalena waxaa lagu taliyey in markaasi hubka iyo sidoo kale saanada marka ay Somaliland soo iibsanayso loo baahan yahay in xilli habeen ah markaasi si kolonyaa ay kusoo galaan Somaliland, mamnuucna ay tahay in markaasi maalin cad markaasi dadku markaasi ay arkayaan in markaasi lasoo geliyo lana soo iibsado hubo, taasina ay tahay mid loo baahan yahay in markaasi xukuumadda wixii hadda ka dambeeya ay ka fiirsato, maadaama gudaha Somaliland dad markaasi wariyaal iyo sidoo kale dad dana gaar ah ay joogaan, sidoo kalena ay qaab kale u fasiri karaan cadowga Somaliland ay u duubi karaan bala dhahay muuqaalada, taasina ay muhiim tahay in markaasi laga feejignaado lagana fognaado. Waxaana loo baahan yahay baa la dhahay in siyaasadda markaasi ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda dhanka ciidamada kala gedisan in tallaabo la qaado, taasina ay muhiim tahay in wax kasta laga taxadiro loona iibsado, ayna muhiim tahay in markaasi saanada iyo hubka iyo sidoo kale horumarka ciidamada qaranka Somaliland in la qariyo, maadaama cadow fara badan Somaliland ay leedahay uuna ku xeeran yahay, taasina ay waajib tahay in mar kastaba laga digtoonaado waxyaabaha ka socda baraha bulshada iyo guud ahaan wararka been abuurka ah ee markaasi lagu faafinayo baraha bulshada ee laga faafinayo ciidamada kala gedisan ee qaranka, booliiska iyo sirdoonka iyo guud ahaan ciidamada Somaliland, taasina ay tahay in markaasi waqti xaadirkan istiraatiijiyad cadda ay markaasi ka yeelato xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isku soo duuba, Somaliland horumarka iyo sidoo kale in markaasi sare loo qaadayo tayeynta iyo sidoo kale awoodda ciidanka qaranka Somaliland iyo qalabayntu waa mid ay ka go-an tahay, loona baahan yahay in markaasi lasii wado. Waxaana xukuumadda talada haysa ee waqti xaadirkan uu hogaamiyo mudane Cabdiraxmaan Ciro uu yahay yoolkiisa mid markaasi uu dhisayo uuna tayeynayo kuna qalabeynayo ciidanka kala gedisan ee Somaliland qalabkii ugu dambeeyey loona adeegsanayo tiknolojiyad.